Saaka subaxii hore ayaa magaalada Berbera niman dabley ah waxa ay ku dileen boodhigaadhkii khaaska ahaa ee maayarka magaalada Berbera oo magaciisa la odhan jiray Cabdi Ismaaciil Maxamed Ina Gunti Xume ama loo yaqaanay Cabdi Dheere. Dablidan hubaysan ayaa la sheegay markii ay dilkaasi geysteen inay iyaguna saldhigga bileyska ee magaalada Berbera isgeeyeen. Haddaba mid ka mid a raggii la socday marxuumkaasi dhintay, Allahu naxariistay, Cabdi Ismaaciil Cabdi Dheere ayaa uga warramay saxaafadda dilkaasi sida uu dhacay iyo weliba sababta keentay dilkaasi.
Marxuumka waxaa dhacay marxuumka iyo aniga iyo nin kale ayaa jaga ayaan wada lahayn aanu dowladda hoose fulin noo siisay iyo fasax iyo cashuurtii wixiiba deed rasuulkaa xidhay. Kadib nimankaasoo jagadoodu nagu xigto ayaa yidhi halkan laana kaale dowlad hoose dee sharci baa lagu noqon, sharcigaan isugu noqono, inagu ku wada hadli mayne, xoog la kumaanaan qaadanay, dee dowladda hoose aynu ku noqono, waana waraqaan u haysanaa la kaalaya. Muddo 3 cisho, muddo 3 5 bilooda ayaanu isla wareegayna. Xilli uu marxuumkii noolaa ay walaala ahaayeen ay yidhaaheen ayaanu ninka iibiya. Ninkii waxay ku yidhaaheen annaga alle meesha dowladda hoosaan cid baa lagu haysta halkaasoo maya agaasimi weydiiyey waxa xogeeye cid allaala ciddee wax u leh laba waraaqoodoo baxay xafiis ka baxay may jirin. Kadib imaka annaga fasaxaadii baa lanoo siiyey, waanu meeshii waa cashuuranay, askar baa lana siiyey fulina, wixiiba way soo dhaafay iyo askartadii iyo dacwaddii. Niman dee dil doonayo iyo boob ayay haayeen. Kadib saaka maalin hore waxay naga burburiyeen biyahii iyo wixii aan shubnay, sibirkii iyo wixii aan qooshanay. Waan seesaynay. Saldhigaanu tagno, saldhigaa waanu ku qornay, meel walbuu ku qoray. Waxaa intii markii loo soo qabo lagu qaban waayey ayaa waxay sameeyeen maanta haddana saaka subaxnimadkii markaan meeshii isniin taga inay askartiina soo caayeen, annagana lagu hor yimaadeen. Kadibna ay naga soo daba laabeen, annaguna aan wadda istaagnay. Uu marxuumkaasi la hadlayay taliyihii saldhigga, aniguna aan ku sii jeestay meel aan askarta biyeeye qaad uga qaadayay. Markii aan ka soo jeestay maan arkay qorigan daba qorigan iyo xabaddan dhacday. Saddex mar baa lagu riday, anigu waxaan islaa waxba kuguma dhicin, way dhaaftay. Waxay xaggaa kale wuxuu u jeestay marxuumkaasuu ku jeestay.
Adiga maxaa kugu dhacay rasaastii?
Xabadda dee tanaa igu dhacda, maan dareensanay markaa. Markaasay iga jiiraysay. Markaa waan ka wareegay meeshii, iyaguna way ka soo daba wareegeen, gaarigii bay isugu yimaadeen, way yaaceen.
Marxuumka sidee toogteen? Bal nooga warran.
Marxuumku waxay ku toogteen dee sidaa aniga bay loo toogteen, dee qori aaka afkiisa, qori aaka ayay ku toogteen.
Baas buu mariyey?
Maya, waxay ahayd xabad xabad.
Halkiibuu ku qurbaxay?
Halkiibuu ka qurbaxay.
Way mahadsantahay.
Sidoo kalena dilkan waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ee magaalada Berbera, Dalab Xamdulle.
Geeriyooday kormeere koowaad Cabdi Ismaaciil Maxamed, kaasoo uu dilay gacanku dhiigle Naasir Jaamac Guuleed, Naasir Jaamac Guuleed Deex baa loo yaqaana ninkan nalistiisa. Ninkaasi dhul buu ka hadlayey, malaha hore uga hadlay, kolley wuu yimi dowladda hoose iyo saldhigyada qaarkood. Dhulka uu ninkaa ku dilay sharci buu isaguna sharci waxbaa sitaabuu nagu yidhi, laakiin sharci baa loo lahaa. Marka waxaan ku nidhi hay-adaha sharciga qabo, maxkamadda ayaa tegeysaa. Sharcigu sitaana muu hayn mid dowladda hoose, waa laga waayey dowladda hoose sharcigu isagu sito, laakiin sharci saxa marxuumka ayaa u haystay dhulkaa. Annagu sidaas baanu dib ugu dirno, waxaanu ku nidhi ordo hay-adaha sharciga markaa ka dacwood, sharcigan dhulkan sharci baa loo haystaa. Markuu dhulkaa noola yimid dacwadiisa, sidaasuu saaka dilkaasi ku dhacay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuumkan dhintay ee ka dhintay ciidanka booliska. Samir iyo imaana Ilaahay ha ka siiyo eheliyadiisii iyo booliska dhammaantiiba.
Wuxuu ahaa la socday maayarka ayuu ku qoraa askarigani, sidaasu saa ku dhintay. Gacan ku-dhiglihii waa la qabtay, laba ay walaalayihiin oo iyaga kolley mid lagu hubay inuu la socdayna waa la qabtay.
Waxaa tacsiitaasi la mid u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ciidanka booliiska iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaa isaguna sidoo kale uu dhaawac sahlan uu soo gaadhay Cali oo ay wada socdeen marxuumkaasi geeriyooday, waxaana hadda lagu dabiibayaa dhakhtarka magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.